اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. Alxadiidu xadiidkii alawal ee hore, ruwiya waxaa laga wariyey can Caaishata, umunaa Caaisha radia allaahu canha, can Caaishata, Caaisha xaggeeda ayaa laga wariyey, umi lmu'miniina, mu'miniinta ragga iyo kuwa dumarkaa intaba hooyadooda ah, radia allaahu allaha ka raadi noqdee, canha Caaisha xaggeeda, annahaa Caaisha qaalad waxay tidhi: awalu maa shay kan ugu horeeya shaygaas oo budi-a lagu bilaabay bihi shayga rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, shaygaasoo min alwaxyi waxyiga xaggiisa ahi, alru'ya ru'yadii weeye, ru'yadii alsaalixatu alsaadiqatu ee runta aheed, ru'yadii alkaa'inatu ahaatay fi nnowmi hurdada dhexdeeda. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam laa yaraa midaan arag ru'ya ru'yo ilaa hadduu ru'yo arko jaa-ad way imaanaysay hiya ru'yadii majii'an imaansho, majii'aasoo mithla falaqi subxi, subxiga dhambalmidiisa oo kale ah. Duma markaas ka gadaal xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi nabiga intii ka ah sala allahu calayhi wasalama alkhalaa'u cidlada uu cidloobo. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yakhluu mid ku khalweeya oo ku cidloobo u ahay biqaari Xiraa, buurta Xiro la yidhaahdo godkeeda. Fayataxanathu markaasuu ku cibaadaysanayay nabigu sala allahu calayhi wasalama fiihi qaaru Xiraha dhexdiisa. Wahwa taxanudka laga soo fahmay ficilkaas hore attacabudu cibaadaysi weeye, allayaaliya hameenada la cibaadaysto, hameenadii dawaatil cadadi tirada u saaxiibka ahaa, qabla an yanzica, qabla an yarjica, intuusan u soo laaban ka horna uu halkaas ku cibaadaysto nabigu sala allahu calayhi wasalama ilaa ahlihi ehelkiisii intii ka ah. Wayatasawadu wuu u saad qaadanayay nabigu sala allahu calayhi wasalama lidaalika kaas la soo sheegay oo khalwada iyo ahlaya tacabudka. Uma markaas ka gadaalna yarjicu wuxuu u soo laabanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa Khadiijata, Khadiijo intii ka ah, fayatasawadu markaasuu u saad qaadanayay limithlihaa limithli layaali, hameenadii oo kale ayuu usaad qaadanayay, xataa intiibuu sidaa samaynayay jaa-ahu uu uga yimaado nabiga sala allahu calayhi wasalama alxaqu, ilaa xaqii uga yimaado, alamru amarkii uga yimaado, amarkii alxaqu ee xaq ahaa. Wahwa walxaal huwa nabiguna markaas xaqu u imaanayo fii gaari Xiraa'a, buurta Xiro la yidhaha godkeedii dhexdiisa uu yahay. Fa jaa'ahu waxaa u yimid nabiga markaas sala allahu calayhi wasalama almalaku, malagii ayaa u yimid waxyiga ilaahay ugu soo dhiibay. Faqaala wuxuu yidhi malagii: iqra' aqri. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa ana anigu ma ihi biqaari'in mid wax akhriya ma ihi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa akhadanii waa i qabtay malagii, faqadanii waa i marmaray, xataa intii balaqa uu ka gaaro alqaddu marmariddu minii aniga xaggaygana ay ka gaarto aljahda awooddii intii ugu dambeysay oo uu lahaa malagu. Uma markaas ka gadaalna arsalanii ay atlaqanii waa isii daayey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi malagii: iqra' aqri. Faqultu waxaan yidhi: maa ana anigu ma ihi biqaari'in mid wax aqriya. Fa akhadanii waa i qabtay, faqadanii waa i marmaray uu yidhi athaaniyata markii labaad, xataa intii balaqa uu ka gaaro minii xaggayga aljahda awooddiisa inta ay tahay. Uma markaas ka gadaalna arsalanii ay adlaqanii waa isii daaya malagu. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: iqra' aqri. Faqultu waxaan idhi: maa maxay baan ana anugu biqaari'in mid aqrinaya ahay. Fa akhadanii markaasuu i qabtay, faqadanii waa i marmaray haddana athaalithata markii saddexaad. Uma markaas haalisada ah kadib arsalanii adlaqanii waa isii daayey. Faqaala wuxuuna yidhi: iqra' aqri.
Mustaciinan xaalataa mid kaalmaysanaya, bismi rabbika, Allaha magiciisa, alladii allihii khalaqa wax abuuray. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, alinsaana insaanka, min calaqin, xinjir xaggeedouna ka abuuray. Iqra' aqri, walxaal rabbuka Allahana alakramu midka khayrka badan uu yahay. Farajaca, markaasuu la soo laabtay, bihaa aayaadkii, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yarjufu xaal uu cabsanayo fu'aaduhu qalbigiisu. Fadakhala, wuxuu u soo galay nabigu sala allahu calayhi wasalama calaa Khadiijata, Khadiija korkeeda, binti Khuwaylidin ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu Khadiijo u yimid: "Zammiluunii, iduuduuba, zammiluunii, iduuduuba," laba jeer. Fazammaluuhu, way duuduubeen nabigii sala allahu calayhi wasalam, xataa intiibaa la duuduubay dahaba uu ka tago canhu nabiga xaggiisa alrawcu argagaxu. Faqaala, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama likhadiijata Khadiija, wa akhbarahaa walxaal qad akhbarahaa uuna u sheegay Khadiija alkhabara, khabarkii ou la kulmay malagga la kulmidiisa iyo milmilidiisii iyo waxyaabahaasoo dhan ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi marka: "Laqad khashiitu, lawallaahi qad xaqiiqaniman khashiitu u baqay, calaa nafsii, naftayda oo dhimashaan uga baqay." Faqaalat, markaasay waxay ku tidhi lahu nabiga Khadiijatu Khadiijo: "Kalaa, hadhihin sidaas ay, kala wallaahi baan ku dhaartee, maa yukhsiika ku hoojin maayo Allahu Ilaahay abadan weliga. Innaka adugu Nebi Maxamedow la tasilu waxaad xiriirisaa alraxima qaraabada, wa taxmilu waxaad xambaartaa alkalla kan caajiskaa oo ka cajisay masaalixdiisii inuu soo xasiliyo ayaad ka xambaartaa waxaas uu ka cajisay. Wa taksibu tucdii waxaad siisaa annaasa dadka, mafcuulkii koowaada go-ane, almacduuma kan la waayey. Wa taqrii waxaad soortaa adayfa martiga. Wa tuciinu waxaad dadka ugu kaalmaysaa calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa kuwiisa soo duriyey oo xawaadisu xaq la yidhaahdo. Fandalaqad way la tagtay bihi nabigii sala allahu calayhi wasalama Khadiijatu, xataa intii atad ay ula timid bihi nabiga Waraqata, ninka Waraqa la yidhaahdo, ibna Nawfalin, ina Nawfal ah, Nawfalkuna ibni Asad ah, Asadku ibni Cabdilcuza, ibna cammi Khadiijata, Khadiija ina adeerkeed ah Waraquhu. Wa kaana Waraquhuna wuxuu ahaa imra'an qof kaasoo tanasara nasraanoobay oo nasaaro noqday filjaahiliyati jaahiligii dhexdiisa. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa yaktubu mid qora alkitaaba qoraalka alcibraaniya ee luqada Cibriga loo nisbeeyey ayuu wax ku qori jiray. Fayaktubu, markaasuu wuxuu ku qorayey, min alinjiili, kitaabkii Injiilahay xaggiisu wuxuu ku qorayey, bilcibraaniyati, luqada Cibriga loo nisbeeyey wuxuu ku qorayey, maa shay, shaygaasoo shaa Allahu Ilaahay uu doonay an yaktuba inuu qoro. Wa kaana wuxuuna ahaa Waraquhu shaykhan duq ayuu ahaa, kaasoo kabiiran da-weyn, kaasoo qad camiya indhabeelay. Faqaala waxay ku tidhi, faqaalat waxay ku tidhi lahu Waraqihii Khadiijatu Khadiijo: "Yabna cammi, ina adeerkeeyow, ismac dhegayso, min ibni akhiika, adiga walaalkaa wiilkiisa xaggiisa bal ka dhegayso warbixintan." Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nabigii Waraqatu Waraqo: "Yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, maadaa maxay baa taraa aragtaa?" Fa akhbara, markaasuu u sheegay hu Waraqihii rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama wuxuu u sheegay khabara maa shay khabarkii shaygaasoo ra'aa uu arkay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nabiga sala allahu calayhi wasalama Waraqatu: "Haadaa midkaan aad aragtay annaamuusu khayrwadihii wey, waa khayrwadihii midkaan aad aragtay, aladii naamuuskii nazala allahu Ilaahay uu ku soo dejiyey oo uu diinka kula soo dejiyey calaa Muusa, Nebi Muuse. Yaa laytanii fiiha jadaca, laytanii akuunu xaya id yukhrijuka qowmuka." Wuxuu yidhi: "Yaa laytanii, yaa nafsii naftayday, laytanii shallaytadaydee, akuunu ahaadeena jadacan mid dhallinyaro ah, fiihaa fii zamaani nubuwa, Fiiha fii zamani nubuwa, nabinimadaada zamankeeda ahaadeena mid dhalinyaro ah. Laytanii shalaytadayda akuunu ahaadeena xayan mid nool, id waqti yukhrijuka ay ku soo bixinay, ay ku bixinayaan qowmuka, qowmkaagu magaaladaada kaa bixinayaan Maka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: awa mukhrijiyahum, ahum iyagu mukhrijiya kuwa ay bixinaya miya? Qaala, markaasuu yidhi Waraqa: nacam, haah, waa ku bixinayaan. Daliilkanna wuu keeno, wuxuu yidhi: lam ya'ti, lama uusan imaanin, rajulu nin qadu weligii bimithli maa shay oo kale, shaygaasoo ji'ta aada la timid bihi shayga, ilaa hadduu la yimaado cuudiya, waa la cadaaweeya. Wain yudriknii, hadduu isoo haleelo, yowmuka, maalintaaduna, ansurka, waan kuu gargaarayaa, nasran, gargaar kaasoo mu'azaran la xoojiyey. Uma markaas ka gadaal lam yanshab, ma uusan nagaanin Waraqatu, kama nagaanin Waraqo, an tuwufiya, in la oofsaday. Wa fatara, waxaa dib dhacay alwaxyu, waxyigii. Qaala Ibnu Shihaab, ruwaadda xadiidka uu ka mid yahay Moxamed ibnu Muslim, Imaamu Zuhrina waa la yidhaahdaa. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waxa wuxuu ii sheegay Abu Salamata, Abu Salama sheikha kunyadiisa la yidhaahdo, Ibnu Cabdiraxmaan, ina Cabdiraxmaan ibnu Cawfna ah, ana Jaabira bna Cabdillaah, Jaabir binu Cabdillaah, Jaabirkii Alansaariya, reer Ansaar loo nisbeeyey, qaala, wuxuu yidhi Jaabir, walxaal huwa Jaabirna yuxadisu uu ka sheekaynayo can fatrati lwaxyi, waxyiga dibdhiciisii. Faqaala, wuxuu yidhi Jaabir fii xadiidihi, xadiidkiisii dhexdiisa fatratulwaxyiga uu uga sheekaynayey, bayna ay bayna awqaatin, waqtiyaal dhexdood, ana anigoo amshii soconaya, id samictu, waxaan maqlay buu yidhi, sawtan, cod, codkaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda ahaaday ayaan maqlay. Farafactu, markaasaan waxaan kor u qaaday basarii, araggayga. Faidaa almalaku, malagii, faida almalaku, malagii, aladii malagii jaa-anii iigu yimid bixiraa'a, meesha Xiro la yidhaahdo, malagii baa jaalisun ku fadhiya calaa kursiyin, kursi korkiis, kursigaasoo bayna asamaa'i, samada iyo walardi, dhulka dhexdooda. Fa rucibtu, waa lay argagixiyey buu yidhi, minhu, malagii xaggiisa layga argagixiyey. Farajactu, waan soo laabtay. Faqultu, waxaan idhi: zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba. Faanzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, caza qaalib ahay wajalla weynaaye: yaa ayuhaa, hooy, almuddathiru, kan isduuduubayow, qum, istaag, oo fa andir, u dig, ciddii aan ku rumanaynin cadaab uga dig. Wa rabbaka, Allahana, fakabbir, weyney. Wa hiyaabaka, dharkaagana, fadahir, Dahir. Waarijza, sanamkana oo sanamyada xaggoodaana, fahjur, ka tagoo ka haajir. Faxamiya alwaxyu watataabaca. Faxamiya, waxaa batay buu yidhi, alwaxyu, nusuulu lwaxyi, waxyiga soo degiddiisii, watataabaca, waana israacraacay. Xadiidkan waxaa warinaysaa Caaisha radia allaahu canha, wuxuuna ka hadlayaa bilowga waxyiga ayuu ka hadlayaa, waxyiga bilowgiisa. Marka waxay tihi Caaisha radia allaahu canha: awalu maa budia, awalu maa shay kan ugu horreeya, shaygaasoo budia lagu bilaabay, bihi nabiga, bihi shayga, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, shaygaasoo min alwaxyi, waxyiga xaggiisa ahi, alru'ya buu ahaa. Ru'yada waxaa la yidhaahdo ayuu ahaa. Waxyi markii la yidhaha la yidhaa ha laga hadlo waxyi, waxaa la yidhaahdaa luqadda xaggeeda aliclaamu fii khafaa'in. Dhinaca sharciga xaggiisana waxaa la yidhaahdaa iclaamu llahi tacaala, Ilaahay baa ogeysiiya, ambiyaa'ahu, nebiyaashooda, bishay, shay baa Ilaahay ambiyadooda, ambiyadiisa uu ogeysiinayaa, kaasaa la yidhaahdaa waxyiga dhinaca sharciga xaggiisa. Marka waxaa lagu ogeysiiyaa kitaab sida Towreed oo kale, waxaa lagu ogeysiiyaa malag loo soo diro sida malagga Jibriil oo kale, waxaa lagu ogeysiiyaa ru'yo sida ru'yadan saadiqada ah oo kale oo hadda aan joogno, xadiidkeeda aan hadda dul joogno. Waxyaabo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku ogeysiiyaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxyigu wuxuu ku yimaadaa macna alamr: waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi Waa amar Ilaahay amray, awxaytu amartu wey. Taskhiirna waa ku yimaadaaho, wa awxaa rabuka ila annaxli, waa kii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Awxaa rabuka, Rabbigaa wuxuu u sakhiray, ila naxli, shinnida intii ka ah, an ittakhidii min aljibaali buyuutan, inay buuraha iyo guryo ka samaysato. Waa taskhiir rabbaaniya subxaanahu wa tacaala, taskhiir rabbaaniya wey. Waxyigaas marka noocaasa oo siyaabahaas kala duwan noqda weeye waxaa laga hadlayaa. Waxay yidhaahdaan culammadu waxyigu anwaac buu noqdaa, anwaac ayuu noqdaa. Tambiihaas dambe ayaan ka qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Bilaan hore ka soo wadno. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha annahaa Caaisha qaalad waxay tiri, wuxuu yidhi sumiyat, waxaa loogu bixiyey bidaalika Caaisho magacaas Caaisha midii nooleed weeye. Sababta loogu bixiyey waxaa weeye ishaara, waxaa lagu farfiiqayaa ilaa dawaami maciishatihaa, nolosheedu inay sii daa'im noqonayso, iyo waxayaatihaa, falaa tamuutu, dhiman mayso, sagiiratan xaalay tahay iyadoo yar. Wa kaanat Caaisha waxay ahayd aclama zawjaatihi, nabiga xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalam midda ugu cilmi badan ayay ahayd. Wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yuxibuhaa Caaisha mid jecel kathiiran in badan. Wacaqada, wuxuu caqdiyey oo ou nikaxiyey calayhaa dusheeda Caaisho, walxaal hiya iyaduna bintu 6 siniina, 6 jir ay tahay, 6 sanay jirta markii nabiga lagu nikaaxiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa dakhala bihaa, wuu la aqalgalay, walxaal hiya iyaduna bintu 9 siniina, 9 jir ay tahay. Wa makathat, waxay ku nagaatay maca almustafaa, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam, 10 siniina, 10 sano. Sidaas yay Caaisha loogu bixiyey buu leeyahay. Sifaadkaas faraha badanna way leedahay. Manaaqibteedu inta waa ka badan yihiin, waana arki doonaa markii waqtigeeda la gaaro manaaqibta waqtigeeda haddii Alla idmo. Ummi lmu'miniina, Caaisha waa magaceedii, umulmu'miniinna waa kunyadii weeye, waa kunya. Umulmu'miniina, mu'miniinta hooyadood. Hadda mu'miniin waxaa la yidhahdaa ragga keliyahe, ma ragga keliyahay u ahayd mase waa min baabil iktifaa'iyo macduufa meeshaas ka go-an? Ey walmu'minaat, waa sidaasaa meesha ku jirta, umi lmu'miniina walmu'minaat, rag iyo dumarka wixii ahlu iimaan ah yay hooyo u tahay Caaisha radia allahu canha. Fa fiihi, tacbiirkaas umulmu'miniin la yiri waxaa ku jira taqliibu dukuuri, raggoo laga qallibay cala alinaati, dumarka, markaasaa tacbiirkii ragga la siiyey labadoodiiba. Qaalahu bacduhum, culammada qaar saasay yidhaahdeen, laakiin saxa canha, Caaisha xaggeeda waxaa ka fayoobaaday oo ka sugnaaday annaha qaalad inay tiri: ana anugu ummu rijaalikum, raggiina hooyadoodaan ahay, laa ummu nisaa'ikum, laakiin ma ihi dumarkiina hooyadood. Ereygaasna Caaisha waa laga soo wariyey buu leeyahay. Wakadalika, sidaas oo kale ay ahaadeen baaqi aswaajihi, nabiga xaasaskiisii soo haray sala allahu calayhi wasalam, waxay u ahaayeen ummahaat lmu'miniina, muminiinta hooyooyinkoodii. Wain lam yadkhul bihina, nabigu yuusan muxuu ahay uusan u aqalgelinin. Wa taqyiidu shaarixi Alajhuuri, sheikhaas uu ku xiray umulmuminiina waxaa ay noqonaysaa bilmadkhuuli bihina, kuwa uu nabigu dukhuulay sala allahu calayhi wasalama oo uu la aqal galay keliya ayaa ummahaatulmu'miniina shardigaas ah. Lacalahu madhabuhu, waxaa suurtagal buu yihi culimmada kale inaysan ku raacsanayn Imaamu Alajhuuri. Qaala alcalaamatu Lmalaawi wuxuu yidhi: wakada man jaamacahunna min imaa'ihi, dumarkii uu nabigu jimaacay oo addoomihiisa ahayna iyaguna waa ka mid. Walmuraadu, kan loo jeedaana umulmu'miniina looga jeedaahi fi lixtiraami, waa ixtiraamka, xushmada xaggeeda, iyo wa tacdiimi, weyneynta, iyo wa xurmati tasawuji, inaan la guursan karin nabiga sala allahu alayhi wasalama kadib. Walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada. Laa fii jawaazi lkhalwati, in lala cidloobi karo bannaan ahaanshaheeda, bihina iyaga maahan, waxay hooyo ku yihiin. Wa taxriimi banaatihina, gabdhahooda inaan la guursan karinin ma aha. Wa jawaazi nadari, in la fiiriyo ilayhina iyaga intii ka inay bannaan tahay ma aha bikayri shahwa. Wa cadami naqdi lwuduu'i, weesada inaysan burin ma ahan. Waxyaabahaas axkaam kale weeye, ee waxa ay hooyadu ku yihiin waxa weeye fi lixtiraam watacdiim wa xurmati tasawuj. Annahaa Caaisha qaalat waxay tiri: awalu maa budi'a bihi rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama min alwaxyi alru'ya asaalixa.
Wuxuu yidhi shaarixu: hada alxadiidu, xadiidkan, yaxtamilu, waxaa suurtagala, anahu mawquufun calaa Caaisha, in Caaisha lagu joojiyo, xadiid nabiga loo kor yeelaba uusan ahayn. Maxaa yeeley fa ina Caaishata, Caaisha, lam tudrik, sooma haleelin, hadihi alqisa, qisadan Caaisho ma aysan jooginin markii waxyigu bilaabanayay. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala, wahuwa adaahiru, waana sida muuqatee, annahu xadiidku mawsuulun, mid la xiriiriyey inuu yahay oo nabiga loo kor yeelay. Wa annahaa Caaishana samicat dalika, kaas inay ka maqashay, alxadiid ee xadiidka, min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa, xiina akhbarahaa, markuu u sheegay iyadii, bacda dalika, markaas kadib. Waa liqowlihaa, hadalkeeda ay tiri, fi lxadiidi: qaala, wuxuu yihi, fa akhadanii. Qaala wuxuu yihi, hade qofku wuxuu dhihi karaa markii uu dhegeysanayay inuu yidhi, hadduusan maaragtay uusan jooginin oo aan asaga laftiisa uusan ka dhegeysan, qaala muusan dhehen raawigu. Marka Caaisha maadaama qaala fa akhadanii ay tidhi, xadiidka nabigay ka warisay, falxadiidu mawsuulu wa marfuucu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Awalu maa budia, kan lagu bilaabay, kan ugu horeeya, bihi maaga rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisa, oo min alwaxyi, waxyiga xaggiisa ahi, alru'ya way ru'yadii asaalixatu. Min alwaxyidaasuu qabtay. Yaxtamilu an takuuna, waxaa suurtagal ah min oo min alwaxyida ku jirtahay inay tahay tabciidiya gobol, ay min aqsaami alwaxyi, waxyiga qaybihiisii waxaa ka mid ah ru'yada wey, ee haddii ru'yadu keligeed awalaysan waxyigii ahayn. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala buu yihi, an takuuna, inay ahaato mintu bayaaniya, oo maada horey caddaynaysaa ay bayaaninaysaa. Walwaxyu, waxyigu, luqatan aliclaamu, ogeysiin weeye, fii khafaa'in, qarsoodi dhexdeedna wax lagu ogeysiiyo. Wa fii sharci, sharciga xaggiisana, iclaamullahi tacaala, ilaahay ogeysiintiisa weeye, ambiyaahu, nebiyaashiisa u ogeysiiya, bishay shay, ima bikitaabin, kitaab inuu ku ogeysiiye, wadalika ka Towraat, aw birisaalati malakin, malak soo diritaankii, wadalika ka Jibriil, aw bimanaamin, hurdo inuu ku ogeysiiyey, wadalika ka ru'ya saalixa, sida ru'yada saalixada, almadkuurati, ee lagu xusay, fi lxadiidi, xadiidkan aan joogno, ow biilhaamin, ama ilhaam, aw gayriha, intaba waa suurtagal. Waqad yajiiu, inuu ku yimaadaa la arkaa waxyigu bimacna alamri, wadalika naxwu waid awxaytu, wadkur xuseed, waqti awxaytu an waxyooda, ilaa xawaariyiina, xawaariyiintii, an aaminuu, rumeeya, bi aniga, ay amartuhum, aan amray wey. Wabimacna taskhiiri buu ku imaanayaa, sakhirid macnaheed yuu ku imaanayaa, wadalika naxwu wa awxaa rabuka, rabbigaa wuxuu u waxyooday, ila naxli, shinidii, ay sakharahaa, wuxuu Ilaahay u sakhiray, lihada alficli, ficilkan, wahuwa ficilkuna itikaaduhaa, inay ka yeelato, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo. Waqad yucabaru, in laga cabiraa waa la arkaa buu yihi, can hada taskhiiri bililhaami. Walmuraadu, kan loola jeedo, biilhaamihaa, iyadoo lagu duwideedana, hidaayatuhaa, hanuuninteeda weeye, waa tusideeda, wa dalaalatuhaa calaa hada alamri, amarkaana la tusay. Wailaa, haddaan sidaas la dhihin buu yidhi, falilhaamu, ilhaamku, xaqiiqatun, waa xaqiiqu ilhaamku, wahuwa isaguna ilqaau macnan, macnoo lagu rido weeye, fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa, kaasoo yahliju, uu ku xasilayo, ee yadmainu wayansharixu, uu ku waasic noqonayo, lahu isaga sadru, xabadku. Waalkhaadiru, kan khaadirkaahina, laa yakuunu, uma ahaado, ilaa lilcaaqil, khaadirkuna waxaan caaqilhayn uma ahaado. Wa bimacna alishaarati inuu ku yimaadana waa la arkaa waxyi bimacna alishaara, farfiiqid, wadalika naxwu fa awxaa ilayhim, xaggooda wuxuu Ilaahay u waxyooday, yacni wuxuu u ishaaray, aan halkaas kugu celiyo, fa awxaa, wuxuu u ishaaray, ilayhim, iyaga intii ka ah, an sabbixuu, nasaha Ilaahay, bukratan, arooriya, wacashiyan, galab. Waqad yudlaqu, in lagu idlaaqana waa la arkaa waxyiga, cala almuxaabihi, shayga laysu waxyooday. Intaasoo macne yaa waxyigu uu xambaarsan yahay. Wuxuu yidhi tambiih: qaala Shaamiyu, sheekhaasi wuxuu ku yidhi fii siiratihi: wa anwaacu lwaxyi, waxyiga noocyaashiisu, hamaaniyatun, sideed weeye. Alawalu, midka hore, alru'ya, ru'yadii weeye, asaalixa asaadiqa, ee runtaheed, oo fi noomi, hurdada dhexdeeda ah. Waqad jaaa fi saxiixi, xadiidka saxiixana waxaa ku yimid, ru'ya alambiyaai, nabiyaasha ru'yadoodu, waxyun, waxyi wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii xaqi Ibraahim: yaa bunay inii anigu araa, waxaan ku arkaa, fi lmanaami, hurdada, anii anigu adbaxuka, inaan ku gowracayo. Sidaasaa Nabi Ibraahim Ilaahay uga xikayooday. Marka ru'yadiisu waa waxyi wey. Athaani, kan labaadna, alilhaamu wey. Wahuwa ilhaamku an yanfutha almalagu, malaku inuu ku afuufo weeye, fii ruucihi, qofka qalbigiisa. Ruuc markii la yihah waa qalbiga, racda la godo, ay qalbihi, min gayri an yaraahu, isagoon u jeedin malaga, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, sida nabigu uu yidhi.
Ina ruuxa alqudsi nafatha fii ruuci. Ruuxulqudsi waa malga Jibriilhe, nafatha wuxuu ku afuufay fii ruuci qalbigayga, ee ina Jibriila nafakha qalbii. Lan tamuuta ma dhimanayso nafsu nafi xataa tastakmila ilaa ay dhammaystirato risqahaa risqigeedii iyo wa ajalahaa cumrigeedii. Ee fattaquu llaha Ilaahay ka baqa, waajmiluu qurxiya fi dalabi risqiga raadintiisa. Ay laa tajtahiduu ha ugu ijtihaadinina ugu dadaalinina fii dalabi risqi risqiga dalbidiisa haku dadaalinina, bal idlubuu ku dalba oo ku dadaala alrisqa risqiga alxalaala ee xalaasha ahay biqadri lxaajati baahida qadarkeedana ugu dadaala. Walaa yaxmilannakum yuusan idinku xambaarin istibdaau risqi risqiga dibdhigashadiis dibdhacsashadiisu calaa an tadlubuuhu inaad risqiga ku dalabtaan bimacsiyati illaah, Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn. Maxaa yeelay fa inamaa cinda Allah waxaa Ilaahay agtiisa laa yunaalu laguma gaaro ilaa bidaacatihi, Ilahay daacadiisa maahani subxaanahu watacaala. Athaalithu nooca saddexaad ee waxyiga la yidhaahda an yaatiyahu waxyigu inuu ugu yimaado weeye qofka mithla salsalati ljarasi dawanka dhawaqiisoo kale, ay mithla sawtihi fi lquwati awoodda xaggeeda, walxaal huwa waxyiguna ashaduhu uu ka daran yahay jaraska dhawaqiisa, kamaa fii xadiidi Caaisha, sidii xadiidka Caaishaba ku sugneed, ana Alxaarith ibna Hishaam radia allaahu canhu yaa sa'ala wuxuu weydiiyey rasuula Allahi ilayhi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam, kayfa sideebuu yaأtiika alwaxyu waxyigu kugu yimaadaa rasuulka Ilaahay? Faqaala markaasu wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam, axyaanan waqtiyaal ya'tiinii waa ii yimaadaa waxyigu mithla salsalati ljarasi xaal uu yahay dawanka dhawaqiisa oo kale, walxaal huwa waxyiguna ashaduhu mid ka daraan badan uu yahay salsalatljaraska. Fayafsimu markaasuu ka go-ayaa canii aniga xaggayga, walxaal qad wacaytu aan xifdiyey oo aan weeleeyey maa qaala wuxuu yihi malagu. Wa axyaanan waqtiyaalna yatamahalu lii wuxuu isugu kay suureeya almalaku malagu rajula nin, fa yukallimunii markaasuu ila hadlaya, fa acii markaasaan xifdinayaa maa yaquulu wuxuu leeyahay. Wayafsimu bimacnaa yazuulu weeye, walaa yabqaa shayun. Yadhabu canii waxaa xaggayga ka tegaya mashaqat lmalaki malaga dhibkiisii aan dareemayey. Wayatamahaluna bimacnaa yatasawaru bisuurati rajulin buu isugu kay sawreynaya oo min asaxaabati saxaabada ka mid ah, bixaysu meeloo yatadaakhalu bacduhu fii bacdin, isagaa isgelaya markaasoo qof caadihoo kale uu noqonayaa malagu. Wuxuu isku soo suurayn jiray, waa tegi doonaa xadiidkiise, saxaabi la yidhaahdo Dixyat lkalab oo asxaabta ugu qurxoonay, suuradiisu ugu imaan jiray. Markaasaa la dhihi jiray nabiga waxaa la fadhiya Dixye ninkii la dhihi jiray. Markuu ka tago kadib ay ogaanayaan inuu malagii ahaa. Alraabicu nooca afaraadna an yukalimahu llahu Ilaahay inuu qofka la hadlo wayo bilaa waasitatin, iyadoo wax u dhexeeyaan la arag, min waraa'i xijaabin buu Ilaahay uga hadlaya fi lyaqdati soo jeedka, kama fii leylati lisraa, sidii hameenkii leylat lisraha dhexdiisa. Ilaa sideediibuu halkaas kasii tirinayaahe, halkaas kasii wad oo nagu dheeraanayaa sharxu haddaan sii wadnee. Waa yahay alru'ya ru'yadii ayuu ahaa waxa lagu bilaabay oo min waxyiga xaggiisa, aru'ya ru'yadii alsaalixatu ay asaadiqatu ee runta aheed, ru'yadii runta aheed oo wax alla wixii nabigu sala allahu calayhi wasalama uu ku ru'yoodo sidii ugu ru'yooday ayaa loo arkayey. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu marka sala allahu calayhi wasalama laa yaraa midaan arag ru'ya ru'yo midaan aragou ahaa ilaa hadduu arko jaa-ad way imaanaysa hiya ru'yadii majii'an imaansho, majii'aasoo mithla falaqi subxi subxiga dhambalmidiisa oo kale ah, mithla falaqi subxi subxiga iftiinkiisa oo kale ah. Falaqa dee waa macnaha asalkiisa ahaabaa wuxuu yahay dhambalmidda, bimacnaa dawna waa lagu fasiraa iyadana. Macnaha meesha ku jiraana wuxuu yahay subxigu markuu dhasho maalinnimadu shaki ma lahan, sidaan loogu shakinaynin maalinimada markii subxigu dhasho kadib ayaa waxa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku ruyoodana in la arkayo aan loogu shakinaynin. Duhuurka ka dhexeeya, duhuurka uu muuqdo shaygu ayaa ka dhexeeya, duhuurkaasaa ka dhexeeya. Uma markaas ka gadaal xubiba waxaa la jeclaysiiyey ileyhi nabiga intii ka alkhalaau cidladii baa la jeclaysiiyey. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama yakhlu mid ku cidlooba ayuu ahay oo maaragtay ku khalweeya. Xubiba ilayhi alkhalaa ayaa hore loo soo yidhi, macnaha cidlada ayaa la jeclaysiiyey.
Cidlada xikmadda ku jirtaa waxay tahay wasiru fiihi ana fi lkhalwati, cidloobidda waxaa ku sugan faraaqulqalbi, qalbigoo u faaruq noqonaya, limaa shay shaygaasoo yatawajahu lahu oo u jihaysanayo. Wa hada huwa aslu lkhalwati, waa khalwada asalkeeda alwaaqica ee ka dhacda min ahli suluuki, ahlu suluuga dadka la yidhaahdo oo ahlu tasawufka oo ku takhasusay sida nafta loogu tarbiyeeyo cala itibaaci sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Yacni daliilkeeda halkan weeye. Wa kaana wuxuu ahaa yakhluu mid ku cidlooba oo ku khalweeya nabigu sala allahu calayhi wasalama bigaari Xiraa, buurta Xiraa la yidhaahdo godkeeda. Bigaari Xiraa'in, bigaari Xiraa, labaduba way bannaan yihiin, oo waxaa la yidhaahdaa munsarif iyo maalayansarif labadaba wuu noqdaa, oo ereyga macnaha loola jeedo la milicsanayay ku xiran tahay. Haddaad buqca ahaan u milicsatid, waxaad ka dhigaysaa maalayansarif oo calamnimada iyo ta'niitha meeshii isla soo gelaya. Haddaad makaan u milicsatidna, calamnimo keliyahay noqonaysa, hal cilo oo aan ka manci karin sarfiga weeye, munsarif uu noqonaya. Marka gaaru Xiraa'in iyo gaaru Xiraa waxaa la mid ah Quba, Qubaaun iyo Qubaa'an iyo Qubaa'inna waa la dhihi karaa, Qubaa'ana waa la yidhaahdaa. Shiciray ku kulmiyaan: Xiraa wa Qubaa dakir waanithumaa maca wamudda aw iqsir wasrif in shi'ta wamnaca. Waxaa lagu banaynayaa in laga dhigo munsarif iyo in maalayansarif laga dhigo, in maqsuur laga dhigo iyo in mamduud laga dhigo, intaba waa ku bannaan yihiin. Wuxuu yidhi: dakir mudakarey Xiraa iyo waqubaa, wa anithhumaa ta'niithi haddana macan isku mar, wamudda jiid oo mamduudo ka dhig mid walbaba, aw iqsir ama gaabi, wasrif sarfi oo munsarif ka dhig in shi'ta haddaad doontid, wamnacan diid inaad sarfisid, intuba way ku bannaan tahay buu yidhi. Wahwa jabalun baynahu wa bayna Makata naxwu 3 amyaal, waa buur Maka iyo iyada 3 miil ay u dhaxayso, calaa yasaari daahibi xaal ay tahay qofka aadaya ilaa Mina bidixdiisa. Markaad Kacbada ka tegtid ood Mina u socotid, bidixday kaa qabanaysaa. Wahuwa almashhuuru laana, hadda buurta loo yaqaano weeye bijabali Nuur, Jabal Nuura loo yaqaanaa buu leeyahay hadeer oo macruuf ku yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
وصحبه الكرماء. على الحبيب محمد وآله وصحبه الكرماء. وصلنا إليك وجهك ربي والقرآن العظيم والصلاة. بجاه محمد خير خلقه سيد الرسل خاتم الأنبياء. من دعا عبدك فقيرا منيبا ثم ناداك صائحا بالبكاء. واختم قولنا ربي بالشهادة وأعطنا سعادة السعادة. رب صل على محمد صل على الحبيب محمد وآله وصحبه الكرماء.